Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkaan iga daawanaysa meel walba joogtaan iyo walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo maxaa ka dhacay golaha baarlamaanka maantay, siyaasadda Soomaaliya oo xilligan aada u cakiran xaggay u socotaa, iyo shirkii loo madlanaa inuu dhaco horaanta bisha February ee nagu soo aadan, asaguna muxuu noqon doonaana waynu fiirin doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 28-kii January 2026-ka, waana markii ugu horreysay inuu maanta kulmayno.
Ogeysiis muhiima wuu kaaga yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay amaba aan awoodi karin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban ay naga xigto, taasi oo qofka isi sii diiwaangeliyaa hadda uu helayo qiimo dhimis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadka cumrada tegaya. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shashada kaaga muuqda.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ku dhawaaqay in bisha Februari horaanteeda uu qabanayo shir ay markaasi isugu imaanayaan jilayaasha siyaasadda oo looga tashanayo mustaqbalka dalka Soomaaliya, kadib markii uu kasoo laabtay magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ku dhawaaqidda shirkaas uu madaxweynuhu ku dhawaaqay ayaa waxaa loo arkay inay tahay aragti isku soo dhoweyn karta siyaasiyiinta iyo weliba jilayaasha kale ee siyaasadeed ee ku kala taagtaagan sidii markaasi doorasho loo qaban lahaa iyo arrimaha la xiriira dastuurka Soomaaliya. Shirka uu madaxweynuhu ku dhawaaqay, mucaaradkii kasoo jawaabay shirkaas uu madaxweynuhu ku dhawaaqay ayaa waxaa ka mid ahaa Madasha Mustaqbalka, kooxda la yidhaahdo oo mucaaradka Muqdisho iyo labada maamul goboleed ee bannaanka taagan ee Puntland iyo Jubbaland ay markaasi hormuudka u yihiin. Waxaa kaloo la fiirinayay mucaaradka kale oo ayaguna aan weli kasoo jawaabinin miyay shirkaasu imaan doonaan, maxay xaaladoodu noqon doontaa, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka meeshaas fursad baa ku jirtay, waxaana loo arkay in madaxweynuhu uu markaani kasoo degay buurtii dheerayd oo kala geynta ummadda ahayd oo uu saarnaa muddooyinkii hadda lasoo dhaafay oo dhan. Waxyaalaha ugu waaweyn oo hadda laysku hayaa markii si waaqiciya loo fiiriyo waa arrinta doorashada iyo dastuurka afarta cutub ah ee aan heshiiska lagu ahayn ee madaxweynaha Soomaaliya uu keligiis horay u qortay. Waxaase la yaab noqotay markii madaxweynihii gogasha dhigay ee wadaxaajoodka doonayey uu maantay isku dayey inuu markaasi yidhaahdo cutubyo kale oo isla dastuurkii aan heshiiska lagu ahayn ayaan sii meelmarsanayaa iyo waan dhammaystirayaa. Waxaa marka la isweydiinaya, haddii afartii cutubba aan heshiis lagu ahayn, haddana uu madaxweynuhu gogol dhigay laysugu imaanayo oo arrimaha looga wada hadlayo, in cutubyo kale markaasi haddana la meel mariyo oo aan heshiis lagu ahayn, waa maxay fasiraadda ay ka bixinaysa madaxweynuhu? Ma arkaysaan, madaxweynuhu marka ma noqonayo, markii si dhaba loo fiiriyo, madaxweyne xaldoona ee waa madaxweyne isku dayaya inuu xaaladda sii murjiyo, hadba uu furo mashaakil hor leh oo ka duwan kii hore markaasi la isku hayay. Haddaba maanta maxaa ka dhacay golaha shacabka?
Warbixinta iyo nuxuraha soo jeedinta la qiibiyo.
Xildhibaan Xasan, xildhibaanada gadaal jooga idinkoo mahadsan, Senator Fartaag iyo Xildhibaan Xasan Yare, Xildhibaan Xasan, Senator Fartaag, Senator Fartaag, meeshaada fadhiisa adoo mahadsan.
Gudoomiye Aadan Madoobe iyo koox xildhibaano ah oo taageersan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxay isku dayeen inay yidhaahdaan waxaan meel marsanaynaa cutubyo hor leh oo lagu doodsan yahay, ama waxaynu dhammaystiraynaa dastuur aan heshiis lagu ahayn oo cutubyadiisii hore aan markaasi aan laga heshiinin. Dastuurka la leeyahay waa la dhammaystirayaa waa dastuur xataa guddigii qorayey aynu arkaynin maalmihii lasoo dhaafay ay ku kala tagsanaayeen. Waa dastuur aysan maamul goboleedyo dalka ka jira oo dhan aysan qayb ka ahayn. Waa dastuur Xasan iyo kooxdiisa cid aan ahayn aysan markaasi ogeyn, raallina aysan ka ahayn. Sidaa daraaddeed markii baarlamaankii la isugu yimaaday oo la damcay in Aadan Madoobe uu qabto shaqadii uu qaban jiray ee ahayd ansax weeye, ayaa waxaa meeshaasi ka bilaabmay buuq xoog leh. Koox aad u tiro badan ayaana kala dhex istaagtay meeshii ay baarlamaanku fadhiyeen iyo halkii uu guddoonku markaasi ka guddoominayay golaha shacabka. Marka buuq xoog leh iyo firimbi iyo qaylo ayaa meeshii markaasi ka dhacay, ilaa iyo markii dambe arrintu ay isku bedeshay gacanka hadal iyo weliba feer. Labada nina isfeeraysa waa Fartaag iyo Firimbi.
Waa laba nin oo muddo yar ka hor hal dhinac kasoo wada jeeday, islamarkaasna daacad u ahaa Axmed Madoobe, oo wax alla wixii uu Axmed Madoobe doonayo markaasi ka dhex sameynayay gudaha baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin maantay waxay la kala safan yihiin Xasan iyo Madoobe. Ayagii shalay wada socday ayaa maanta dagaalamaya. Waa tusaale ku tusaya in siyaasadda Soomaaliya aysan ahaynba siyaasad qadiyad ku fadhida, siyaasad qofku wuxuu aaminsan yahay ku fadhidee, ay tahay siyaasad ku fadhida yaa maanta bariiska iga bixinaya. Marka kalfadhigii ay labada aqal isugu yimaadeen ee la doonayay in la yidhaahdo waxaa lagu meel marinayaa cutubyo hor leh ayaa meeshaasi ku fashilmay. Waxaana la arkayay dastuurkii la yiri waa la dhammaystirayaa, markaasi inta dhulka lagu daadiyey, lagu tuntay, oo aad arkayso in dhulka oo dhan uu wada waraaqan yahay, waana dastuurkii iyo ajandayaashii la yiri waa la meel marinaya. Marka kalfadhigii maantay halkaas ayuu kusoo dhammaaday, weliba qaab aad u foolxun ayuu kusoo dhammaada. Haddaba maxaa arrintan xigi karaya? Maxaa laga fahmi karayaa iskudayga madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba guddoonka baarlamaanka oo u afduuban Villa Soomaaliya? Aadan Madoobe haddaan ku hormaro, Aadan Madoobe waa markii labaad oo uu golaha shacabka ka noqonayo gudoomiye baarlamaan. Xilligii Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, ayuu wuxuu noqday gudoomiyaha baarlamaanka. Xilligaasina dalka Soomaaliya meeshii uu dhigay cid walba way xasuusataa. Aadan Madoobe wuxuu xilligii hore uu sababay in uu dadkii kala geeyo, kadibna shir dib u heshiisiineed lagu qabto dibadda dalka Soomaaliya. Aadan Madoobe wuxuu sababay in madaxweynihii markaasi xilliga hayay oo ahaa, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, inuu markaasi uu xilka uu isaga dego oo uu iscasilo, iyo weliba in baarlamaankii Soomaaliya markaasi lagu siyaadiyey tiro nambar oo aad iyo aad markaasi u tiro badan, kadibna la gaarsiiyey ilaa iyo 500 oo xildhib, iyo weliba in kooxdii dagaalamaysay ee muqaawamada ee uu hogaaminayay Shariif Sheekh Axmed ay noqdaan cidda dalka markaasi hogaaminaysa. Marka Aadan Madoobe guddoomintiisii hore ee golaha shacabka, teramkiisii hore, wuxuu Soomaaliya uu geliyey qalqal xoog leh. Waxay Soomaali aaday dib heshiisiin. Waxaa xilka isaga degay madaxweynihii markaasi xilka hayay. Waxaa la siyaadiyey tiro baarlamaan oo tiro badan si markaasi loo sameeyo nidaam ka duwan nidaamkii markaasi shaqaynayay iyo arrimo kaloo aad u tiro badan. Marka su-aasha ugu weyn oo xilligan la isweydiinaya waxay tahay: xaggee Aadan Madoobena xilligan uu geyn doonaa Soomaaliya mar kale? Dhanka kale markii la fiiriyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaguna waa markii labaad oo dalka Soomaaliya madaxweyne ka noqonayo. Teramkiisii hore madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dalka uu ka tegay xataa ayadoon mushaaraadkii ciidanka aan la bixinin, oo 9 bilood oo isku xigta ay ciidanku aysan mushaar qaadanin. Wuxuu dalku ka tegay ayadoo Villa Soomaaliya ay maamulaan Etoobiyaan iyo Gabre oo weliba ay dhex degan yihiin. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka uu ka degay ayadoo intaas oo hay-adood oo sirdoon ah ay dhex degan yihiin xarunta NISA iyo weliba Godka Jilacow. Mandatekiisa dambana oo uu hadda xilka joogana, wuxuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee taariikhda Soomaaliyeed oo asagoo xil haya ay dowlado shisheeye ku dhawaaqaan in Soomaaliya qayb ka mid ah markaasi loo aqoonsaday dal madax bannaan. Ilaa haddana aan la arag wax tilaabo ah iyo weliba wax shaqo ah oo dowladdu ay ka qabanayso duulaankii lagu soo qaaday madax bannaanida Soomaaliya. Marka Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud halkay Soomaaliya dhigi doonaan? Haddii aynu ogeyn hogaamintoodii hore halkii ay ku dhammaatay, midoodan dambe xaggay Soomaaliya ay geyn doontaa? Waa su-aalaha ay sida weyn isku weydiinayaan dadka u dhuunduleela arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ka soconaya. Waxaa sidoo kale aad la isku weydiinayaa: miyuu dhici doonaa shirkii February 1st lagu ballansanaa oo madaxweynuhu uu yiri waa madal aynu ku tashanayno oo aynu oga tashanayno ayaha dalka Soomaaliya? Miyay imaan doonaan raggii yiri waan imaanaynaa, sida Axmed Madoobe iyo Siciidani iyo weliba mucaaradka magaalada Muqdisho? Miyay imaan doonaan? Maxaa arrintaas ay noqon doontaa? Waa su-aal. Waayo madaxweynihii la doonayay in lagala shiro doorashada iyo afartii cutub ayaa wuxuu hadda isku dayayaa inuu cutubyo kale uu meel marsado, taasoo muujinaysa in madaxweynuhu uusan ka soo laabanin wadadii hore. Miyay la shiri doonaan mise way gembin doonaan? Ayaduna waa su-aal taagan oo loo baahan yahay in la ballafiiriyo dhinacyadaasi iyo sida ay u arkaan dhaqdhaqaaqan cusub ee ka imaanaya dhanka Villa Soomaaliya. Laakiin si guud ma muuqato rajo wanaagsan dhanka Xasan Sheekh Maxamuudna, rajo kama muuqato. Xasan waxaa ka muuqda inuu dalka sii murjinayo, inuu ummadda sii kala geynayo, in uu abuurayo dhibaato hor leh oo.
Aan dalka Soomaaliya aysan ka jirinin. Waxaad markaasoo kale is leedahay marka de wixii uu Trump idinka sheegayay, failed state baatiin, it is not even country. Wixii uu lahaa Soomaaliya xataa dal ma ahan. De wixii uu lahaabaa markaasi xaqiiqa noqonaya. Ma garana marka sabab aynu marka Trump u xagxagano, haddiiba ninkii dalka ugu sarreeyeyba ee madaxweynaha sheeganayay, isagoo maanta mandatekiisa ay 2 bilood ka dhiman tahay, haddii uu maanta isku dayo cutubyo horla inuu yidhahdo waa meel marinaya aan heshiis lagu ahayn, ayadoon tii hore laga heshiinin, ayadoon doorasho heshiis lagu yahay aysan jirin, ayadoo maamul goboleedyada dowladdu aysan wada socon, ayadoo dalka qayb ka mida la yiri waa dal madax bannaan, wax tallaabaa kamuusan qaadin. Uu taagan yahay Xasan weli. Wuxuu rajo ka qabaa marka Xasan inuu sidaa dalka uu madaxweyne oga sii ahaado, wuxuu doonna uu sameeyo. Marka runtii waa arrin very sad ah. Intaasaan muuqaalkan bal kusoo koobayaa. Bal wixii dambe oo kasoo baxa dhankaasi Villa Soomaaliya iyo shirkaasi inuu qabsoomay uusan qabsoomin iyo xogo kale wixii aan bal ka helo, muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.